Iskaga guur. Waa guri naftaada iyo owlaadaada iyo zawjkaada ama zawjadaada ama ehelkaada adduunya aakhira uu uga burburayo. Guriga iskaga car, lahaw ama kira ugu jiro. Gurigii dhammaay waxaad moodaysaa in lagula joogo. Waryaa qaad, waad wayn, waad wax unbaa weynaysa. Rumuudkii dhalada unbaa meel la dhig, waa waynaysaa. Nabigeena waatuu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, waa daday, wax unbaa dadayeysaan, reerka dhan wax unbay dadayayaan. Waryaa iga qaada, war jaajirka xagee la geey, war mobilka yaa inta dhigay, war yaa saabuunta xagga soo qaaday, war yaa dirici, war xijaabkayga inta haddaaya dhigee yaa qaada, annaga maana qaadin. Waa un la daday, sariir hoosteeda lagu arka. Waa guri lidinla degay, waa bahala idinla degay. Gurigaas iskaga carar unbaa isku haysa, wax ma jiraan meesha ee guriga bahala idin degan yihin, oo ehelkii oo hooyo kugu dira, oo aabba kugu dira, oo ninkaada kugu dira, oo xaaskaada kugu dira, oo ubadkaada kugu dira, oo walaashaa kugu dira, oo gurigiina dhanba xataa ubadka wada dhasho isku abiyo isku hooyo ah, hooyiga celi isma arki karaan, ilkay iska daadinayaan. Waxay isku dilayaan markay isdilayaan xataa sida qof cadowba, gaal iyo muslim isku dilayaan, dib ilkay iska daadinayaan. Waxaa maxaa yeelay mar kasta haddaa aragtaan suuligiina oo nadiif oo mar kasta soo urayo, calaamadaha shanta idiin sheega guriga ku aragtid iskaga guur. Waa guri lagula degan yahay, waa guri shayaadiin iyo ma garanaysaay waxa weheliyo jinkoodii iyo bala degan yihiin wey. Soo ma garan? Marka saa daraaddeed guriga haddaad ka guurayn oo aad sii degnaanaysid, adkaarta ay kuu sheegi doono culamada noo sheegay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Akhyaaray, muuqaalkan waxaan rabaa in aan idinkula wadaago shan calaamo. Shanta calaamo haddaad ku aragtid gurigaada, ama shanta calaamo mid ka mid ah haddaad ku aragtid gurigaa, adigaa idaawana hadda gurigaa degan tahay, yah guriga laba midaa kuu banan: ama gurigaas lahaaw ama kiro ugu jir, iskaga carar, ka wareeg gurigaas, ka guur, iskaga carar gurigaa, iskaga guur. Waa guri bahala galeena, waa guri ma garanaysaa bahala degeen, waa guri naftaada iyo owlaadaada iyo zawjkaada ama zawjadaada ama ehelkaada adduunya aakhira uu uga burburayo. Guriga iskaga carar, lahaw ama kiro ugu jir. Labo, kama guuraysid, soo maha? Muuqaalka ilaa dhammaadka ila soco, aakhirka adkaartan kuu sheegi doono ama cilaajka kuu sheegi doono yaa la imaw oo laazim oo joogtee haddaa rabtid gurigaas in bahlagaleenkii shayaadiinta iyo ma garanaysa jinkii belada degay, yaa calaamadahaas aan kuu sheegi doono haddaa aragtid, wax sababay wey, wax keenay wey, yaa si aad ooga saartid ooga nadiifisid, waa inaad laazimto cilaajka iyo adkaarta iyo qur-aanka kuu sheegi doono. Ilaa dhammaadka la soco. Saan wada ognahay akhyaaray, Allah idin barakeeyo, ee nolosha qofka bini'aadamka ah uu ka duulayo, yaa ama qofka bini'aadamka quruxdiisa adduunka laga fahmayo iyo shaqooyinkiisa iyo amaakintii suuqaqa markuu tago, lab iyo dhidigba iyo owlaadba intaba laga fahmayo, waa hadba guriga suu yahay. Hadduu guriga bahlagalaynay shayaadiin iyo jin iyo bele ma garanaysa ay degan yihiin, guri falan uu yahay, dadka waa la dareemaa markay banaanka u baxaan, wax un gaajo ah, wax un foolxumo badan, wax un wasaq ah, wax si baasay noqonayaan. Si kasta ay lacag u leeyihiin, si kastay u ledan yihiin, si kastay guri u leeyihiin, ya dadka lamid maaha. Wax si baas ubadkii ubad kale waa ka bedelan yihiin. Ubad kale oo aad ka lacag badan tihiin ama ka ladan tihiin yaa idinka qurux badan. Gabdhihii la mid, wiilashii la mid, zawjkii la mid, hooyadii, aabbihii, gabadhaadii wiilkuu qabay, gabadhii kulli baabaa layahay. Gurigaa bahla galayna. Marka calaamadaha shanta kula wadaagi doono mid ka mid haddaa aragtid, guriga iskaga harar. Haddaad sii degnaanine, ya wax kasta qur-aanka Ilaaha ka weyne, ya gurigaa bahalagalayna iskaga taga ku dhihi lahay. Laakiin calaamadaha mid ka mid haddaa ku aragtid oo aad jecesha guriga aad leedihiin ama kirada ugu jirto guri wanaagsan yaad sii degnaanaysaan, laazim waxa idiin sheegi doono ilaa dhammaadkii la soco. Waayo lambar kow waxa weye, lambar kow haddaa aragtid ikhtifaa bacd xaajiyaat almanzil, yacni waxyaabihii xaajaadka ahay guriga wax ka mid ah yaa la waanaya, way qarsoomayaan. Ya bal fiiri, wax guriga waxaad arkaysaa saliidaa meel dhigatay, saliid ya ama saacaddaana meel dhigatay, saacadaa meel dhigatay, intaa furatay yaa meel dhigatay, waa waanaysaa. Bakeeri hadda meeshaa dhigtay waa waanaysaa.
Gurigii dhammaay waxaad moodaysaa in lagula joogo. Waryaa qaad, waad wayn, waad wax unbaa weynaysa, rumuudkii dhalada unbaa meel la dhig, waa waynaysaa. Nabigeena waatuu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, idaa janna calayhi leyl, marba haddii habeen la gaaro, ya sida guudba qofka in ma garanaysaa waalasha afka rumuudkan aa meesha dhiganaysid intaa qaado qaanada geli, waxbaa ka khafila, xataa qaanada gasho meel geli. Laakiin shay kasta oo dayacan meel yaalo, ya waxaa xadayo jin iyo shayaadiin. Marka gurigaas guri baa hala galeen wey. Mar kasta haddaa aragtid ya nal aadami soo shidan, cid shida ma garanaysid, bacdi adeegoo meel dhigto cid qaada garanay, jikada un geysay, waa daday, wax unbaa dadayeysaan, reerka dhan wax unbay dadayayaan. War yaa iga qaada? War jaajirka xagee la geeyay? War mobilka yaa inta dhigay? War yaa saabuunta xagga soo qaada? War yaa dirici? War xijaabkayga inta haddaaya dhigee yaa qaada? Annaga maana qaadin, waa un la daday, sarar hoosteeda lagu arka. Waa guri lidinla degan, waa bahala idinla degan. Gurigaas iskaga carar. Ama adkaarta kuu sheegi doono cilaajiga laazim si ma garanaysa guri shayaadiintaas uga saartid. Lambar labo, lambar labo, lambar labo, haddaa artid reerkii gurig wada degnaayoo dhan cadow isku wada ah oo xasad isku ah oo isku araysan oo midba midka lala dagaalaa, laba isku fiyo aan jirin, isxaxamanayaan, isbaabi'inayaan, haddaa aragtid. Hadda fiir, waa dad wada wanaagsan. Haddaa weydiiso qof kasta oo qof kale wuxuu ka sameey ma jirto, waa bilaa sabab, sabab la'aan wa. Reerka waxaa isku wada diray guriga shayaadiina degan oo doonayo inuu madaxa isku kiingeliyo, qoosnimadiina iyo labadiina isqabto iyo labadaa isdhashay iyo hooyooyinkan iyo hooyada iyo wiilka hooyadiis iyo walaasha iyo walaasha ilmaheedii, wax unbaa isqoonsanayo, ilmaheena ilmahan ba unbaa isku haysa, wax ma jiraan meesha ee guriga bahala idiin degan yihin oo ehelkii oo hooyo kugu dira oo aabba kugu dira oo ninkaada kugu dira oo xaaskaada kugu dira oo ubadkaada kugu dira oo walaashaa kugu dira oo gurigiina dhanba xataa ubadka wada dhasho isku aabbiyo isku hooyo ah, hooyiga celi isma arki karaan, ilkay iska daadinayaan. Waxay isku dilayaan markay isdilayaan xataa sida qof cadowba gaal iyo muslim isku dilayaan, dib ilkay iska daadinayaan. Waxaa maxaa yeelay waa dad isjeclaada, waa dadka isku sabri lahaa, waa dadkii isqabay, waa dadkii iswada dhalay, waa dadkii isdhalay. Waxaasoo dhan haddaa weydiisa wax sabab ma jiraane, guriga bahala idiin degan yihiin oo ka dhex shaqaynayo in ma garanaysa aa isbaabi'isaan oo adduunka adinka isdhaafisaan oo isnacdaan oo uriso. Guriga laidin degan yahay, saa isku jeclaataan guriga iskaga guura ama guriga bahlaan ka saara. Idiin sheegi doono kaarta, idiin sheegi doono cilaajka guriga ku akhriya biidni Illaahi tabaaraka watacaala, gurigu khayru noqona, waa isjeclaanaysaa. Waayahay, lambar saddex, lambar saddex, culimmadu waxay leeyihiin ishticaalu nnaar fi bacdi amaakin albeyt. Guriga meelo ka mid haddaa artid oo wax ka ifayaan, nuuraa ka baxayo, waa la seexday nalalkii la dedamiyey ama waa la seexday nalalkii qaybo ka mid ah shida, laakiin waxaa arkaysaa daaqada meel ka ifeyso, wax ifayo, wax jikada ka ifayo, waxyaaba i ifayo oo cid shida aan jirin oo aad la yaabanta haddaa artid, guriga guri la degan yahay wey. Guriga guri bahala degan wey, bahalaa ku jiro haddaa artid. Riya hadda kama hadlaanay, riya maaha, caadi adinkoo soo jeeda na maxaa meesha ka ifayo? War maxaa meesha ka ifaya? War waxa maxay yihiin? War sariirta hoosteeda maxaa ka ifa? Wax ifa sida mobile iftiinkiisoo kale oo tooshkiisoo kale meel ka ifaya ama dab baa ifayo, soo ma garan. Sheekh qaar, sheekh culimmada qaarkood waxay leeyihiin, ama sheekh meesha uu leeyahay, ama marka qaar waxaa arkaysaan reerkii wada jiiftay oo nalalkii dadamiyey oo nalkii la shiday, cid shidaan garanayn, waa la shiday, hada wax unbaa ifayo oo ma garanaysa wax aa hore u laheedeen oo la shiday. Sheekh kalena wuxuu leeyahay xataa fi ma garanaysa bacdi jawaalaad yaa ma garanaysa dadka ay leeyihiin usrada mobeeladooda qaar ka mid ah tooshkii la shidaya, mobeeladooda qaar ka mid ah la shidaya ifayo, soo ma garan. Marka waxyaaba noocaas oo iftiimi haddaa aragtaan waa guri bahale iyo shayaadiin ay degan yihiin wey. Waayahay, waayahay, lambar saddex waa sheegnay. Lambar afar, ixtiraaq masaabiix albeyt. Waxaa mar kasta guubanayo ya iftiinka ama nalalkii guriga gubanayo. Maaragta nalkii guriga maanta aad soo gadeen, qolka nalkiisaa gubtay, nalkaana gubtay, nalkaana gubtay. Hadda li'anna maxaa yeelay shayaadiinta sida nusuustana baraysa iftiinka ma jeclo, nuurka ma jeclo, nuurka aaday u neceb yihiin, soo ma garan. Marka saa daraaddeed ayagu mar kasta oo nuur ay arkaan waxay xoogga saarayaan In ma garanaysaay ay dudumiyaan. Haddaa aragtid nalkii qolkaadii, nalkii qolkii jiifka, nalkii qolkii fadhiga, nalkii banaanka, wax unbaa gubtay oo joogta bishan gudaheeda shan jeer, afar jeer guban haddaa aragtid, waa guri nuurka loo diidan yahay, waa guri bahala degan, waa guri bahala degan. Khaasatan sheekh kale wuxuu raacinaa meeshan, uu leeyahay isla qodobkaas uu raacinaya: markasta haddaa aragtaan suuligiina oo nadiif oo markasta soo urayo, ama suuligoo intii la xira markasta markii la kala seexdo dadka intay xiraan oo haddana furana arkaysaa, soo ma garan, ama ur markasta waxyaabaha xunxun, ama inay wax jajabaan, in ma garanaysaa markasta wax la qariyo, in meel iftiin iftiin ma garanaysa ayaga ay rabaan ka shitaan oo dadka ma garanaysa ku tashwiishinayaan, iyo urarka iyo wax suuli la fura, waxaas oo dhan waa positionka ama acmaasha shayaadiinta wey, iyo shayaadiin meelay degan yihiin wey. Isla qodobkaas sheekha wuxuu raacina xataa uu leeyahay, haddii qofka ma garanaysaa uu arko gurigii qof magaciisa u yeera guri gudihiisoo kale, ama wax ka foorinayo kale, ama wax ka dhex cabaadayo guriga, sida ma garanaysa meelaha roobka markay da'aan oo kale, jiiq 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 guri gudihiisa, waxyaabahaas kale qofka hadduu maqlo, ama qeyle ama magaciisa wax ka mid ah, ama ubadkii guriga wax dega magacyadoo qayb ka mid loo yeyeeraa, soo ma garan, ama guriga adinkoo jiifo, siduu sheekh kale sheegayo, waxaa ma garanaysaa jikadii waalida soo dhac qayb kale la waxbaa soo dhac soo daadaadana, soo ma garan, waxyaaba noocaas oo kale kulli waxay ku tusinaysaa. Waayahay, tan u dambeyso shanaad, tan shanaad, isaabaad fara badanaa dhacayo oo labada dhinac ah. Isaabaadkan culimmada ay sheegayeen labay noqonaysaa, waa Soomaali garanayna, labay noqonaysaa. Ama saa hadda sheegayay, bakeeri jabay iyo weelal jajabay iyo cuno dhan la kariyo daadatay iyo shaah qof walba oo juuska iska daatay iyo waxyaaba fara badan khasaaraad markaa aragtaan guri gudihiisa, ee waa guri shayaadiin ay degan. Sidoo kale haddii ma garanaysaa ay ka soo noqotaas, haddii adinka naf ahaantiina wax idinku dhacaan, fara kaa jabi, midaa isha wax ooga dhacayna maqli, hooyadiiya meel ku kuftaa maqli, midaa ila kasoo jabaa maqli, midaa lug kasoo jabaa maqli, kubaddu maanta aad uu soo jabaa maqli, ku kala waa faamiligiyo si talataali ah u jajabaya. Haddaa aragtid bil gudaheeda dhowr qof oo jajabayaan, ama sanad gudihiisa dad badan jajabayaan haddaa aragtid, oo guriga lagu shimbirraxoona, oo ma garanaysaa saabuuna meeshan albaabka u yaala suuliga ku jabay, gacanaa jabtay, lugaa jabtay, ma aha xanuun kugu dhacay, malaria kama hadlayna, sonkori, jabniin toos ah ama alaabo jajabay haddaa aragtaan labada dhinac, gurigaas guri baa hala degan yihiin isha hadday degan yihiin wey. Calaamadaha shanta idiin sheega guriga ku aragtid iskaga guur. Waa guri lagula degan yahay, waa guri shayaadiin iyo ma garanaysaay waxa weheliye jinkoodii iyo bala degan yihiin wey, soo ma garan. Marka saa daraaddeed guriga haddaad ka guurayn oo aad sii degnaanaysid, adkaarta ay kuu sheegi doona culamada noo sheegeen waa adkaar iska fudud wey. Kow, horta culamada waxay leeyihiin waxaa loo baahan yahay in cibaadaadka aad ilaalisaan, ee ugu horeysa salaada. Salaad subax ha la wada kaco, duhur ha la isku dhiirigeliyo, wax kastoo haysaan ka carara, duhur isku dhiirigeliya, casirka isku dhiirigeliya, hala yaaco. Wixii guriga joogay haddaa guriga ku tukanaysaan tukada, yaaca, waa la aadaamay, haa hay hala shihii maqribkii, salaaddii fajr kaca, warjiif ma jiro, hala dhaho. Horta meeshaas waxaa ku baaba'ayo oo ku baktinayo yaa kii sheedaan ah, waa noo dhammaatu leh. Lambar laba, culimmadu waxay leeyihiin intaan adkaarta la sheegin waa in qodobadaas aad qaadataan. Lambar laba, culimmadu waxay leeyihiin in guriga uu noqdo guri ma garanaysaay aan israaf lahayn, lianna guryaha inta badan cunooyin fara badan baa la karinaya ama maamacaanya waxyaabaa lasoo gadgadaya, ummadda dada maanta gaajaysan, waxaas aad ku israafaysaan Ilaahay waxaan uu kugu imtixaamaya. Marka wixii shayaadiinta quudanayo, qadaada karsanaysaan oo quraac karsanaysaan oo casho karsanaysaan, ama saddex waqti waxbaha karsanina, ama waxa aad soo garanaysaan mise karsanaysaan wax la dhameeyo udun ku yaraada markastaa noqdaan, yaa noqon wax la ququbo, laga dhardhargo, shaah la daadiyey, juus la daadiyey, cunno la daadiyey, ya yay noqonin. Haddii kaloo bahala galeen wey, waa shaydaanka suu rabay. Mar kasta cunooyinka aad cunaysaan adkaar ku bilaaba, suuliga adkaar ku gala, guriga adkaar oga baxa, markaad seexanaysaa adkaar, qof walba salaadihiisa waqtigeeda ha ku ilaalsado, adkaar ha akhristo, adkaar ismarmariya. Markasta adkaartaas loo baahan yahay, adkaarta yoomiga ah, tan masaa, tan bal nabigu wuxuu leeyahay qofka hadduu dhaho bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shay'un fil ardi walaa fi samaa wahuwa samiicu alcaliim, qofka hadduu dhaho, ya waxa weeye wax kaa qaadi karo, walaa jin walaa sixir ya walaa sun ma jirto.
Adkaarta marka adkaaru sabaax walmasaa markaas akhrista. Guri markaa ka bixisa adkaar, markaa soo galaysa adkaar, ya cunada markaa bilaabaysa bismillaahi. Marka waxaan dhan idinlama cunayan, waa idinka cararayaan, waa idinku dhex gaajoonayaan. Guriga salaado lagu ilaalinaa oo waxba lagu israafayn oo adkaar lagu socdo oo adkaar lagu waxinayo, gurigaas waa kuwa waa idinku kuwa markan waa idinku cayileen baalaha, markan waa idinku cayileen. Hadda waa gurigaas baalaha waa ku baktinayaan, way ooynayaan, way cabaadayaan, kuwii kale soo socdeen baxa dhacayaan, malaayiina guriga degan way baxayaan. Meesha naga rar alaabta naga qaadi lahaa, kuwa gaajoon guri kale aadayaan. Ya marka mar kastana waxaad samaynaysaan guriga haddaad sii degnaanaysaan oo bahlahaas inay idinku gaajooda, idinka carara, idinka guura aragtaan, ya waxaad samaynaysaan gurigaas hadday dhala ay tahay ama hadday samaacad jaajar ay gelisaa noqoto, Suuratulbaqara gurigaasi yaa laga demin. Suuratulbaqara iska shidnaato. Suuratulbaqara xataa haddaad jiibtaa iska shidnaato. Daaya dhalada iska shid, adiga koronto baa maxaa kaa galay? Ya iska shid, ha shidnaato Suuratulbaqara. Intuu sheekh akhriyo haddana ha soo bilaabo, ha akhriyo, ha soo bilaabo, ha shidnaato. Ama hadday dhalo ku ool samaacad yar oo memory la geliyo Suuratulbaqara markasta asa socol ha shidnaado. Daa macana cadday iyo habeenba, laanna gurigaana wax ka nadiifinaysaa iyo adkaartiina wata. Soo ma garan? Allah idin barakeeyo. Inta badan ragga waxaan leeyahay, dumarka maaha, adinkana suu nebiga noo sheegay guriga qabuuraha ka dhigan uu nebiga yiri. Inta badan ragga dhaqan waxay yaqaanaan masaajida inta laska maqlay unbaa maxay sunnooyinka masaajid lagu tukadaa. May, masaajida waajibaadka lagu tukadaa. Sida afdalka ah un waajibkii masaajid lagu tukado, yaa waxaa afdal haddana guriga in sunnooyinka lagu tukado. Nebigu wuxuu leeyahay laa tajcaluu hee ha ka yeelina hee buyuudiina qabuuraha ka yeelina, lianna meel lagu tukado maa qabuuraha, guriga qabriga ka yeeshay, amaakin shayaadiina ka yeeshay. Guriga ku sunneyso, guriga qur-aan ku akhrista, guriga magaranaysa lagu tukado, guriga adkaar ha lagu akhriyo, adkaar ha laga shido, adkaar markasta lagu joogo, israafka la iska daayo, ha lagu duceysto. Guriga markasta guri Ilaah raali ka yahay oo guri malaa'ig ha noqdaan, bahalahana ha ku aqbaktiyaan, ha idinka cararaan. Maqshaan waa haddii shanta calam guriga aad ku aragtid. Ilaahay subxaana watacaala naga dabiro oo ha naga haayo oo guri kasta shayaadiin degan Ilaahay subxaana watacaala lana kaashta, Ilaahay subxaana watacaala ha ka saaro, guri khayr Allah ka dhigo, guri malaa'ig Allah ka dhigo. Ilaahay subxaana watacaala taasaa ka baryana. Allah idin barakeeyo, Allah idin dhooro, meel kastoo joogta Allah idinku xifdiyo. Haddaan isku cusubnahay, insha Allah subscribe channelka noo saar, saa markasta khayraadka walaala la soo wadaageen oo la socotid oo kugu soo dhadhacaan insha Allah. Like-na sii saar, siina share gare. Khayrka guryo saas badan oo lala dhiban yahay dadkooda jiro, si khayrka dadka usii dhegeystaan, u share gare oo la wadaag oo xaystaa noqon. Ilaahay gacantaada naara ka ilaaliya. Saa khayrka dadka oo la jeceshahay, Ilaahay gurigaada iyo ubadkaada iyo zawjkaada iyo hooyooyinka iyo aabbaha iyo ehelkiinaba Ilaahay idinla jeclaado. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum